Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxay kormeer ay ugu kuurgelayaan xaaladda abaaraha iyo biyola'aanta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar ay ku soo marayeen qaar ka mid a tuulooyinka iyo deegaamada kala duwan ee dhinaca miyiga ee gobolkani Saraar. Waxaana xildhibaanadani deegaamada kala duwan ay soo kormeereen ee dadka reer guuraaga ah iyo dadka ku dhaqan tuulooyinkaasi ay ka waraysteen xaaladda biyola'aanta iyo abaarta baahsan ee ka jirta deegaankaasi.
Taa kabacdi waxaanu salaamaynaa xildhibaanadii golaha deegaanka nooga soo baxay ee gobolka Saraar. Mar labaad saddexaadna Allah idinku asturo. Maanta degaankani wuxuu qabaa baahi weyn. Ilaahay baa baahida bi'iya. Baahida Saraartaalla waa haraad, waa biyola'aan ba wuxun maanta, biyola'aan iyo baadka oo dad jilicsan yaallo oo barakacayaala oo aan dunyadii horena ka dhammaatay.
Horta waxaa noogu uun daran wax la yidhaahdo dadku waa soo guuray, waddanka abaaraa ka dhacay, wax allaala wixii hawd iyo carre ogaadeen wixii ka sokeeya waa la soo guuray, dalkan baa la yimi geel iyo adhi. Biyuhuna waxay ahaayeen baraago iyo riigagoo, baraagihii biyo ma gelin.
Rag dhallinyaro dalka wax qabsanaya ama qabsaday ama qabsan doona waa idinka. Raggii aanu geeri iyo nololba waxna u dhinteen, waxna weli qoyan yihiin ee dalkan ka talin jiray ama ka dagaalami jiray ama halkan soo gaadhsiiyey waa dalka waa ka tegey.
Marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu baahidayna ka wada qaado, kulligeenba caam ahaan inuu ka wada qaado. Laakiin qodobada aan aad idinku sii boorinayno waxaa ka mid ah, haddeer beri dhoweyd waa tii halkan aafadii dhuxusha hawl badan baa laga galay, haddeerna aad bay waddanka ugu yar tahay. Taa tala bixinta aanu idinka sii siinayna waxa weeye in aad loo ilaaliyo, ka dawlad ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba awoodda aynu saarno inaanay mar labaad ina ku bakti noolaanin.
Sidoo kalena xildhibaanada kormeerkan ugu kuurgelayay xaaladda abaarta iyo biyola'aanta ka jirta deegaankani ayaa ka warbixiyey kormeerkan ay ku soo marayaan guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolka Saraar.
Xildhibaanada dee hadalkii dhammeeye, laba qodob weeye safarkaygana wixii aanuu soo baxnay. Qodobka koowaad, xaaladaha biyola'aanta iyo wixii kale deegaanada ah ee waxbarashada iyo asaasigaa inaannu soo kormeerro oo aannu qaadanno, intaannu qoranno wixii aannu ka qaban karayno iyo goobaha ay leedahay aannu la tagno. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dee kolley idinku waana doorateenoo wakhti badan baana geliseenoo xogaal baynu sunna, tacab badan baa naga kiin baxay. Iminkana 6 bilood baannu meeshii joogno, aad iyo aad baa noo soo eegayseen. Horta waxaan dee 6daa bilood meesha waan la qabsanayn oo wax waloo qof loo diro waa la qabsi. Idinkamaannu raagina, waxaannu ku jirnay tababar.
Waxa weeyaan halkan aan maanta halkan aan iminka maraynaa waa barkadda. Safarkaygaasi wuxuu daaran yahay sidii aan ugu kuurgeli lahayn dadka iyo duunyadu waxay ku sugan yihiin.
Waxaan maanta soo gaadhnay gar Gumareed baan soo gaadhnay, annagoo ah toddoba xildhibaan oo golaha deegaanka oo kuwii cusbaaya oo dhowaan la doortay. Safarkaygu beryahan waxaanu ku salaysnayn inaanu kuur qaadno oo aanu soo ogaano goobihiina naga soo doortay dhibaatooyinka ka jira ee baahsan.
Warbixin wixii aynu kala qaadanaynay, waxaanu doonaynay inaannu u kuurgalno abaarta sida ay waxu jiraan, dadkiina doortay waxay ku dambeeyeen, inaannu dib ugu noqonno si aanu xog fiican aanuga helno.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.